Waa musuq maasuq. Haddii qof isku dayo inuu xoolaha dowladda qaato, dowladdaa la dacweyna, dowladdaa xukun lagu ridaya, waxaa la oranaya ma siin kartaba.
Afartii jardiino nin yahow, inta ogaalkayga ah waa lagu kala tegey.
Kii qaatoo baabi'iyey baa haddana kuu imaanaya oo mar kale kaa raba inaad siisid si mar kale maxaan ku rahaa. Markaas haddana laleeyahay ma waaya intuu xoogaa noo akriyo, xoogaa noo xamaasoodo, xoogaa wax noo akriyo ayaa mar kale loogu celinaya. Runtii waa shay la yaab leh weeyaan.
Dunidu waxay dagaal kula jirtaa cidhibtirka musuq maasuqa oo la isla wada yaqiinsan yahay inuu yahay faqriga waalidkii. Haddii wadamada dunida ee Shiinuhu ka mid yahay aad aragtay maayar ku-xigeen loo daldalayo musuq maasuquu ku kacay, oo aad maqasheen Malaysiya ra'iisul wasaarihii hore xaaskiisa iyo qaar ka mida golihii xukuumaddiisa oo xabsiga loogu taxaabay falal musuq maasuq iyo hanti dib looga soo celiyey. Itoobiya saraakiil sarsare oo iyana fakad xadka Suudaan looga soo qaqabtay kiisas musuq maasuq awgii. Halkani waa Xamare, maxaa ka dhacay? Shacabkuse maxay kala socdaan ama ku og yihiin? Waxaa noo muuqatay kala duwanaanshaha qaababka musuqa iyo boobka hantida ummadeed ee siyaasiyiinta Soomaaliya ay ku kaceen. Waxay ka fursan weyday baaxadda ay leegyihiin boobka iyo dhaca halkan ka dhacay waa Muqdishe inaan laba iyo saddex barnaamijba ku soo qaadano. Qalinka ummadda iyo ka baayac mushtaraynta siyaasadda haddii aynu barnaamijkeennii hore ku soo qaadanay, markana bal hantidii maguurtada ahayd ee dowladda, dhulkii danta guud iyo goobihii ka caaganaa u adeegsiga waxaan dan shacab ahayn sidee laga yeelay? Jardiinooyinkii iyo boosteejooyinkii caasimaddu halkay ka baxeen? Kaalmihii shidaalka ee dowladdu lahayd halkay ku dambeeyeen? Dhulkii xeebtii hore loogu yiqiin Dimaaya Mirita waa liidee meeda iyana? Dowladda maxay ugu jilaneyd? Maantase maxay tahay? Yaa mulkiilayaalka? Liisaska magacyada qof qof iyo qoysasba Baadigoob ba idinku daawan doontaa. Dhulkii baaxadda lahaa ee caymiska ex control Afgooye isagana halkaad ku ogey? Dhulkii xayndaabka madaarka Muqdisho, wadadii jayga ee danyartii deganayd looga raray ammaanka madaarka dartiis, maanta muxuu yahay? Yaa qaatay, qaybsaday oo iska leh? Waa tanee dugsigii farsamada ee loo yiqiinay Boolaniiko yaa sahayday? Baadigoob wuxuu idiin hayaa caddaymo mugle iyo maragyadoodii. Hore haddii aad Afrika u maqli jirtay wasiir xilkiisii wasiirnimo wax ku boobay ama madaxweyne lagu dhaliilayo in haweenayduu qabaa kursiga talada dalka kula aramiso ama qayb ka tahay, Baadigoob wuxuu idiin hayaa madaxweyne shacabku xukumayey kuwoodii danyarta ahaa ka kiciyey dhul danguuday deganaayeen, ka dumiyey daarahay ka dhisteen, ka soo saaray xeer madaxweyne oo dhulkaasi danguud dib loogu celinayo, fulin dabadeedna dhulkaasi badh isagu qaatay waa madaxweyne, badhkii kalena marwadiisa ku tisay, tobanaan boos iyo dheeraadna siiyey walaalihiisii la dhashay, badhkii hadhay iyo baaqigiina u qaybiyey saaxiibadiisii xukuumaddii u garhwadeenka ka ahaa. Caddaymo dheeriya ayaanu adiin haynaa.
Way dhacdaa, laakiin waktigeeda iyo maalinteeda markii la gaaro waxaa imaan doonta in dib loo soo celiyo, ayna noqoto maalinta cadaaladda in lagu fuliyo ciddii waxaa samaysay iyo ciddii ayadana milkiyad ahaan u qaadatay.
Haddii shacabka Soomaaliya hodantinimo iyo dowladnimo taaba gasha baahi weyn u qabaan, siyaasiga Soomaaliya ee halkan xilkaa loo igmado wuxuu uga dhigan yahay mafaatiixda khasnadaha hodantinimada. Mar kale maalqabeenno horle iyo tijaarta siyaasaddu macaashiisay ayay idinku daawan doontaan Baadigoob.